Kulan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa Kalsame TV. Waxaad oga barateen inaad ka daalacataan wararkii ugu dambeeyay caalamka, dhacdooyinka loo hadalhaynta badan yahay iyo wararka xasaasiga ayaan halkan idinku soo gudbinaa. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeennana waxa uu noqon doonaa oohinta iyo baroorta ka soconaysa gobolka Texas, halka oo uu ka dhacay xasuuqii ugu badnaa dad ay ku dhintaan gudaha dalka Maraykanka. Haddaba muxuu yahay, yaase geystay, tirada dadka ku dhimatay iyo qaabka u dhacay weerarkaasi ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Dhanka Itoobiya wararka aanu idinka haynana waxaa ka mid ah xogta ku saabsan sii deynta hogaamiyihii sare ee jabhadda OLF n lagu magacaabo Cornel Gemechu Ayana oo xorriyadiisa dib u helay. Haddaba xiritaankiisa kadib tallaabada uu qaadaya maxay tahay, maxaase la gudboon? Warbixinteenna ayaad ku daawan doontaan. Dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine ee u dhexeeya militariga Ruushka weerarka ku soo qaaday gudaha dalkaasi sanadkan horaantiisii bishii February 24-keedii ayaa xilligan lasoo warinaya in gobolka Donbass iyo Luhansk ay yihiin khatar midii ugu xoog badnayd xilliga mid wajahaysa 8 sano kadib. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordhaha ayaad ku daawan doontaan tabinteenna. Halkan waa Kalsame TV. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenna. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya toogashada 19 caruura iyo laba qof oo waaweyn oo uu ku jiro hal macalin, kadib markii nin dhalinyaro oo hubaysan uu rasaas ku furay dugsiga hoose ee ku yaala baadiyaha gobolka Texas. Toogashadan ayaa waxaa geystay wiil lagu magacaabo Salvador Ramos oo 18 sano jir ah subaxnimadii Talaadada waqtiga Maraykanka, kaasi oo galay dugsiga hoose ee lagu magacaabo Robb Elementary School oo ku yaala deegaanka Uvalde oo qiyaastii 85 mayl dhanka galbeed kaga beegan magaalada weyn ee San Antonio, isagoo wata qori gacmeyd ka oo ah kuwa sida darandooriga u dhaca. Telefishinka CNN ayaa sheegay Salvador Ramos ka hor inta uusan gelin dugsiga toogashada ka geysan uu sidoo kale toogtay islamarkaana dhaawacay ayeydii. Sawiro laga qaaday goobta ayaa muujinayay inuu jiro khasaaro badan xilli gaadiidka gurmadka degdeg ee ambalaaska magaalada San Antonio ay imaanayeen isbitaalada u dhow galabnimadii hore. Ardayda ayaa la geeyey laba isbitaal oo deegaanka u dhow si loogu daweeyo, balse ugu dambeyn dhaawacyadii qabeen ayaa dhammaantood la sheegay in ay u geeriyoodeen. Ninka toogashada geysta ayaa la sheegay inuu dagaal la galay ciidamada ilaalada xuduudda ee gobolka Texas ka hor inta uusan iskuulka gudaha u galin islamarkaana isku soo xirin toogashadana uu ka geysan. Waaxda bileyska ee Uvalde ayaa sheegay in tuhmanaha ay dileen askar ka jawaabaysay waxyar uun kadib weerarka marka uu dhacay oo ku beegnayd 1da fiidnimo. Salvador Ramos ayaa waxaa la sheegay inuu arday ka ahaa dugsi sare oo ku dhow goobta uu weerarka ka geystay. Dadka dhintay ayaa waxaa ku jira macalimad ku dhimatay iyadoo gaashaan u ah ardayda xilliga weerarka dhacaya oo ay ku jirtay fasalka afraad ka hor inta uusan toogan, waxaana lagu magacaabayay Imra Garcia, waxayna macalimad ahayd ku dhowaad 23 sano, waxaana ay ahayd hooyo leh afar caruura. Macalimada labaad ayaa lagu magacaabaa Evana Mireles, waxaana da'deeda lagu qiyaasay 44 sano jir, taa oo lagu tilmaamay inay ahayd ubax iftiimisa iskuulkaasi islamarkaana la tabi doono. Dugsiga hoose ee Uvalde oo ay dhigtaan 600 oo arday ayaa ku yaala meel 60 mayl bariga kaga xigta xadka Mexico uu la leeyahay Maraykanka. Uvalde waa magaalo ay ku nool yihiin ku dhowaad dad lagu qiyaaso 16,000 oo u badan dadka Isbaanishka iyo Meksikaanka ee leh heerarka dembiga hoose ee ka diiwaan gashan gudaha dalkaasi. Toogashadan oo ah xasuuqii saddexaad ee ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca iskuulada taariikhda Maraykanka ayaa timid iyadoo ay sare u kaceen rabshadaha hubka ee gudaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo isagu dhacdadan ka hadlaya ayaa amar ku bixiyey habeennimadii Talaadada in dhammaan calamada dhismayaasha dowladda dhexe hoos loo dhigo sababo la xiriira dhacdadan lagu laayay carruurta oo lagu baroordiiqayo. Maraykanka ayaa waxa uu arkayay ku dhowaad 20,000 oo huba sanadkii 2020, tirada ayaana kor uga kacday in ka badan 50% laga bilaabo sanadkii 2020 ilaa 2021, sida lagu sheegay warbixin ay dhowaan soo saartay hay'adda FBI-da Maraykanka. Warbixintan ayaana ciwaan looga dhigay dhacdooyinka toogashada firfircoon ee Maraykanka ka dhacay sanadkii 2021, waxaana lagu sheegay in 61 dhacdo wadareed ay ka dhaceen Maraykanka sanadkii tegay ee 2021.
Taa oo ka dhigan ku dhowaad 100% ay kor u kaceen weerarada laga soo bilaabo sanadadii 2017 iyo 2018. 5-tii sano ee lasoo dhaafay, shilalka toogashada ee firfircoon ayaa isdaba joog ah kuwa oo soo kordhaya, iyadoona 10 maalmood ka hor dhacdadii ka dhacday magaalada Buffalo ee New York, halka oo nin hubaysan uu rasaas ku furay dad kaamaysanayay, kuwa oo la sheegay inay ahaayeen madow, weerarkaasina uu ku salaysnaa isir nacayb. Inkastoo ay soo noqnoqonayaan toogashada khasaare wadareedka geysta iyo mawjadaha hubaysan ee gudaha dalka Maraykanka, ayaa haddana waxaa hindisayaal badan oo wax lagaga bedelayo xeerarka hubka ay ku guuldareysteen baasmarinteeda Koongareeska Maraykanka. Hagaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan tabinteena tooska ee warbixinada ugu dambeeyay caalamka ee ugu xasaasisan, balse markan dhanka iyo Itoobiya, xilli hogaamiyaha jabhadda OLF Gemechu ayaana la sheegay in xabsiga laga sii daayey xilli labadii sano uu ahaa ku xiran. Cornel Gemechu Ayaana oo ah hogaamiyaha sare ee jabhadda xoreynta Oromiya ee loo soo gaabiyo OLF ayaa maanta laga sii daayay kadib 2 sano oo uu xirnaa. Ila wareedyada ayaa waxa ay sheegeen in maxkamadda sare ee federaalka Itoobiya ay shalay xukuntay sii deyntiisa, balse maanta lasoo gebagabeeyey, xabsigana uu ka baxay. Cornel Gemechu oo horey xabsiga loo taxaabay laguna eedeynayey inuu isagu qayb ka ahaa dilal qorshaysan iyo weeraro looga soo horjeeda dowladda federaalka Itoobiya ayaa la xiray sanadkii 2020 kadib dilkii fanaankii aadka looga jeclaa gudaha dalka Itoobiya ee Hachalu Hundessa, halka oo eedeymaha argagixisanimo isagana qayb uu ka ahaa, dibna loogu celiyey xabsiga 19-kii bishii Maaj ee sanadkii 2021. Gemechu Ayaana iyo 13 qof oo kale ayay ciidamadu xilliga qabteen, kadibna maxkamadda sare ee federaalka Itoobiya la dagaalanka argagixisada iyo maxkamadda dastuuriga ayaa iyagu waxa ay xilligan markaasi yihiin kuwa sii daayey 13-kaas iyo hogaamiyaha jabhadda OLF inta badan ahaa mid deris la, waxaana la xiray dhowr iyo toban jeer, iyadoona inta uu xirnaan la sheegay in 18 xeer oo rasmi iyo kuwo aan rasmi ahayn isaga lagu baaray, qoyskiisana aysan ka warqabin, balse qareennada ayaa sheegay in ay arrintan ka war heleen bishii Janaayo ee sanadkii hore. Nofembar 29-keedii sanadkii hore, Cornel Gemechu Ayaana ayaa la keenay maxkamadda sare ee federaalka ee Kasistan Bench kadib markii uu xeer ilaaliyuhu racfaan ka qaatay 6 bilood kadib markii dib loogu sii daayey dhegeysiga eedeymaha ee galdacwadeedka Gemechu. Kadib waxaa loo furay gal kale oo isagu ka dhigan in dhowr baaritaan uu maray. Kiiska Cornel Gemechu ayaa la hor keenay maxkamadda Isniintii, waxaana maanta oo Arbaco ah arrintiisa lasoo gebagabeeyey, xorriyaddiisana ay dib u helay. Guud ahaan shacbiyadda iyo taageerayaasha xisbiga OLF ayaa iyagu isu soo bax ka sameeyey deegaanada uu kasoo jeedo, taa oo lagu soo dhoweynayay. Sii deynta Gemechu Ayaana ayaana imanaysa iyadoo dagaallo uu ka qarxayo gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Oromiya, Tigrinya iyo weliba Canfarta. Qaybihii ugu dambeeyey ee tabinteenna ayaan isla soo galnay. Barmarkan Ruushka ayaa isaga waxaa u buuxsamaysa 3 bil dagaalkii uu kusoo qaaday bishii February 24-keedii gudaha dalka Ukraine, iyadoona toddobaadyadii tagay la sheegayay in Ruushka qaybo ka mid ah deegaanada uu ka qabsaday Ukraine uu dib uga baxay, balse xilligan la sheegayo in weerarka uu halkiisa yahay, dhiilo culusna ay kasoo yeerayso gobolada Luhansk iyo weliba Donbass. Ruushka ayaa soo diray, buu yidhi, tiro aad u badan oo ciidamo waalan iyo qalabkooda, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Donbass. Arrintan ayaa waxa uu ku sheegay qoraal uu kusoo daabacay bartiisa Telegramka waa Serhiy Haidai, ka oo ka digay in ciidamada Kremlinka ay isku soo koobaan weerarkooda aagga bariga Ukraine. Luhansk ayuu sheegay inay halis ku jirto, iyadoona haddii laga soo gudbo ay noqon karto in mar kale militariga Ruushka ay dib u qabsadaan magaalada Mariupol ee istaraatiijiga ah. Ruushka ayaa waxa uu kusii socdaa, buu yidhi, jihooyin dhowra oo isku mid ah, waxay keeneen tiro ciidamo iyo dagaalyahano iyo qalab casri ah, isagoo qoraal arrintan kaga hadlayay guddoomiyaha gobolka Luhansk. Luhansk ayaa waxa ay wajahaysaa, buu yidhi, waqtigii ugu adkaa 8-dii sane ee lasoo dhaafay tan iyo markii dagaalka gooni goosadka uu ka qarxay halkaasi intii uu socday duulaanka Ruushka ee aaggaasi sanadkii 2014. Master Haidai ayaa intaa ku daray in xilligan.
Ay diyaar u yihiin inay iska caabin tii ugu sarreysay ay kala hortagaan militariga Ruushka. Dhinaca kale, qoraal lagu soo daabacay barta Twitter-ka ee Kyiv Independent lagu magacaabo ayaa lagu soo daabacay tan iyo weerarka xilliga uu bilaabmay tirada ay Ruushka ku waayeen militari ahaan iyo weliba gaadiid ahaan, sida qoraalka idinka muuqanayo. Guud ahaan, saaxiibayaal, waxaa intaa inooga eg tabinteenii wararka dunida ee Kalsame TV aad kala socoteen. Tan iyo kulanti dambe, intaa aan barnaamijkan mid ka duwan dib ugu kulmeyno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo.